Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaanlo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay mowqifkeeda ku aadan sida ay u kala maaraynayso xidhiirka Kenya iyo dacwadda badda. Imaaraadka Carabta oo Boosaaso ka dejisay baabuur aan xabaddu karin oo uu leeyahay Shariif Sheekh Axmed. Taliyaha ciidanka booliiska iyo ku-xigeenkiisa oo tegay hoyga Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Muqdisho. Waa kuma ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika u soo magacaabay Soomaaliya? Muuse Biixi Cabdi iyo shirkadda DP World oo ka wada hadlay ballaarinta dekedda Berbera. Qorshe lagu dili lahaa madax sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya oo la fashiliyey, iyo wasiirka maaliyadda Qatar oo xabsiga loo taxaabay kadib markii dacwad culus lagu soo ogay. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha shanaad 2021-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay tan iyo markii ay soo celisay xiriirkii diblomaasiyaed ee ay Kenya u jartay ka hadashay wararka sheegaya in xeer jajab lagu dhammaynayo muranka badeed ee Kenya. Ra-iisul wasaare xigeenka Mahdi Guuleed ayaa sheegay in Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah laga sugayo go'aanka ku aadan dacwadda badda ee loo qaaday Soomaaliya iyo Kenya intii u dhexaysay 15-kii ilaa 18-kii bishii Maarso ee sanadkan 2021-ka. Ra-iisul wasaare xigeenka ayaa intaa raaciyey in aanay waxba iska qusaynin xiriirka diblomaasiyadda ay labada dal soo ceshadeen iyo arrinta dacwadda badda ee hortaalla, go'aankana laga dhowrayo. Warkan ayaa ku soo beegmaya jeer ay soo baxayeen hadalla bulshadu ay maalmahan isla dhex maraysay iyo weliba werwer laga qabay in heshiiska ay dowladda Qatar keentay uu daaran yahay in xeer jajab laga gaaro doodda ay Kenya waddo ee lagu doonayo biyaha Soomaaliya. Waa hagaag. Iminkana Waddanka TV ayaa ogaaday in toddobaadkan baabuur aan xabaddu karin laga dejiyey marsada magaalada Boosaaso ee Puntland, kuwaas oo laga keenay dalka Imaaraadka Carabta, lana doonayo in loo gudbiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ilo wargal ah oo inoo xaqiijiyey warkan ayaa sheegay in baabuurtan ay kala yihiin baabuur aan xabaddu karin oo ah kuwa madaxda oo V8-ka loo yaqaano iyo Hilux duusha ka furan, lagana keenay dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo ay wakiil ka ahaayeen xubno ka soo jeeda dhanka Puntland. Cidda iskale gaadiidkan ayaa ah madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, waxaana la rumaysan yahay inay bixisay dowladda Imaaraadka Carabta oo u geysay magaalada Boosaaso. Diyaarad kuwa xamuulka qaada ah ayaa ka soo qaadi doonta magaalada Boosaaso labada maalmood ee foodda nagu soo haysa, iyadoo laga soo dejin doono magaalada Muqdisho. Tallaabadan ayaa qayb ka ah ololaha doorashooyinka Soomaaliya ee hadda bilowday, waxaana dowladaha Carabtu ay ka mid yihiin kuwa dhaqaalaha ku bixiya badi siyaasiyiinta mucaaradka. Horey Imaaraadka Carabta ayaa u bixisay gaadiid badan oo aanu xabaddu karin, kuwaas oo ay kala siisay maamul goboleedyada iyo qaar ka mid ah mucaaradka Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa toddobaadkii hore tegey dalka Imaaraadka Carabta, waxaana uu qayb ka ahaa safarkaasi loolankii madaxweynenimada uu ku raadinayo markii saddexaad oo uu xilkan u tartamayo. Laba jeer ayuu la kulmay guuldarro siyaasadeed. Lama garanayo sababta gaadiidkan looga dejin waayey magaalada Muqdisho, balse xiriirka labada dowladood ayaa la rumaysan yahay in uu yahay mid dhaawacan oo keenaysa in dowladda Soomaaliya wax kastoo Abu Dhabi laga keeno ay dhaawacayso qarannimada dalkeenna, maadaama dowladda Soomaaliya ay xiriirka u jartay kol hore. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, ku-xigeenkiisa koowaad iyo afhayeenka booliiska ayaa xalay hoygiisa booqasho ugu tegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh, ayaana si diiran hoygiisa ugu soo dhoweeyey taliyaha ciidanka booliiska iyo ku-xigeenkiisa, waxaana labada dhinac dhex maray kulan salaan iyo isxog waraysi u badnaa, kaasoo taliyaha ciidanku ku muujinayo in ay dowladdu nabad rabto, mucaaradkan oo u muujinayo In aan qalalaase wax lagu keeni karin. Sida aan wararka ku helnay, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa ayaa ugu tegey madaxweynihii hore ee Soomaaliya sidii ay uga soo xallin lahaayeen tabashooyinka ku aadan waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ay u qabaan. Waxa uuna taliyuhu uu diyaar u yahay wax kasta oo mucaaradku ay qabaan inay dowladdu xaliso. Booqashadan ayaa ku soo aadaysaa xilli laga heshiiyey dagaalkii dhowaan ka dhacay Muqdisho, sidoo kale magaalada laga saaray ciidamadii mucaaradka taabacsanaa. Waa taa iminkana madaxweynaha Guddiga Midowda Afrika Muuse Faki Mahamat ayaa u magacaabay madaxweynihii hore ee dalka Ghana John Dramani inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee dhexdhexaadinta ismariwaaga doorashada Soomaaliya. Muuse Faki ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: Madaxweyne Mahama waxa uu la shaqayn doonaa saamilayda siyaasadda in ay gaaraan tanaasul la wada aqbali karo oo ku wajahan xal loo dhan yahay oo ku aadan qabashada doorashooyinka Soomaaliya wakhtiga ugu gaaban uguna macquulsan. Isagoo fulinaya waajibaadkiisa wakiilka sare, waxaa taageeri doona AMISOM si loo xaqiijiyo in dadaalada dhexdhexaadinta iyo weliba howlgalka taageeridda nabadda ay u wada shaqeeyaan si habsami leh. Muuse Faki ayaa ugu baaqay saamilayda in ay u wada xaajoodaan si daacad ah, ayna danta iyo wanaagga shacabka Soomaaliyeed ka horumariyaan wax kastoo kale, iyaga oo raadinaya heshiis loo dhan yahay oo laga gaaro xasradaha doorashada. Magacaabista ergeyga ayaa waxaa horey u soo dhoweeyey wakiilada beesha caalamka ee Muqdisho ku sugan. Hase yeeshee, midowda murashaxiinta ayaana wax aragti ah ka dhiiban ergeyga markii la shaaciyey qorshaha lagu soo magacaabayo. Magacaabista ayaa imaanaysa iyadoo Ra-iisul Wasaare Rooble uu shir dhacaya 20-ka Mey isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada, mana cadda kaalinta uu shirkaasi ku yeelan doono, maadaama wax kasta ay ka tanaasushay dowladda federaalka Soomaaliya ayna diyaar u noqotay in dalka ay doorasha ka dhacdo. Waa taa iminkana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha shirkadda DP World ahna maareeyaha guud ee shirkaddaasi Suldaan Axmed Binul Sulaymaan. Kulankaasi oo salka ku hayay dardargelinta xiriirka wada shaqayneed ee ka dhexeeya Somaliland iyo shirkadda, looguna gogol xaaraya furitaanka wejiga koowaad ee dhismaha dekedda Berbera oo dhammaaday, dhowaana la furi doono, iyadoo lagaga wada hadlay sidii loogu gudbi lahaa wejiga labaad ee dhismaha ballaarinta dekedda. Kulanka ayaa waxaa si gaara looga hadlay ganacsiga ku gadaaman isticmaalka dekedda, sida marinka ganacsiyadeedka waddada Berbera, maadaama oo ay mari doonaan shiixnado aad u tiro badan oo u socda dalka Itoobiya. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay cashriyeynta iyo howlfududaynta kastamada Berbera iyo Tog Wajaale, alaabooyinka isaga goosha dekedda Berbera iyo weliba dalalka Geeska Afrika. Kulankaas ayaa waxaa Muuse Biixi ku wehelinayey wasiiradda wasaaradaha horumarinta maaliyadda, qorshaynta iyo horumarinta qaranka, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, maareeyaha dekedaha Somaliland, wakiilka Somaliland u qaabilsan Imaaraadka Carabta iyo xubno kale. Waa hagaag. Iminkana dowladda Itoobiya ayaa shaacisay in laga hortegay oo la fashiliyey koox doonaysay in dilal qorshaysan u geystaan madax sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya. Waxa ayna ciidamada ammaanka gacanta ay ku dhigeen xubno ka tirsan kooxda dilka qorshaysay. War qoraala oo ka soo baxay laanta sirdoonka iyo amniga, gaar ahaan qaybta ka hortagta argagixisada Itoobiya, ayaa lagu sheegay in laba sargaaloo magacooda la qariyey iyo xubno qurba joog ah ay maleegeen qorshaha dilalka la fashiliyey. Waxaa tallaabo laga qaaday koox is-abaabushay iyo weliba hogaamiyaashooda. Waxaa la qabtay hub sharci darro ah oo loo diyaariyey howlgalka, baasaboorro, lacag iyo macluumaadka caddaynaya howlgalladooda, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay sirdoonka Itoobiya. Wararka ka soo baxay sirdoonka Itoobiya ayaa lagu sheegay in kooxda qurba joogta ah ee maleegaysay shirqollada dilka ah toos ay ula xidhiirayeen saraakiil iyo askar si ay u fuliyaan qorshayaasha dilka loo carqaladaynayo doorashada Itoobiya. Sirdoonka Itoobiya ayaana shaacin magacyada xubnaha ka tirsan dowladda ee kooxdani qorshaysay in ay dilaan, waxaana dowladda Itoobiya kooxdan ku eedaysay inay abaabul ka dhan ah dowladda ka wadaan gudaha Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa sidoo kale sheegtay in kooxdan is-abaabushay ee halista ku ah xasiloonnida ay samaysteen bara bulsho, balse ka hortageen, waxaana baraha kooxdan laga maamulayay gudaha Maraykanka iyo Jarmalka. Ugu dambeenna.
Wasiirka maaliyadda ee Qatar ayaa xabsiga loo taxaabay sababo la xidhiira inuu awooddiisa ku tagrifalay iyo in si qaldan uu u isticmaalay hantida dadweynaha ee dalkan qaniga ku ah gaaska ee Khaliijka ku yaala, sida warbaahinta ay u warramayso. Xeer ilaaliyaha guud ayaa amray in Cali Shariif Al Emadi su'aale laga weydiiyo kadib markii dib u eegis lagu sameeyey dembiyada la xidhiira shaqaalaha dowladda, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Qatar. Master Emadi ilaa iyo hadda kama uusan hadlin eedeymaha loo jeediyey. Waxa xubin uu ka yahay guddiga maamula dhaqaalaha dalkaasi oo la qiyaasayo 300 oo bilyan oo dollar, islamarkaana waxa uu yahay guddoomiyaha bangiga qaranka ee dalka Qatar. Master Emadi waxa uu ahaa madaxa fulinta ee bangiga, oo ah bangiga ugu weyn ee deynta ugu badan ee Bariga Dhexe bixiyo, ka hor inta uusan noqon wasiirka maaliyadda. Sanadkii 2013-kii waxaa loo magacaabay inuu ka mid noqdo golo wasiiro cusub markii uu xukunka la wareegay amiirka hadda kursiga ku fadhiya ee Sheekh Tamiim bin Alxamid Al Thani. Sanadkii lasoo dhaafay, jaraa'idka maaliyadda ee dalka Ingiriiska ka soo baxa ee The Banker ayaa Master Emadi siiyey abaalmarinta wasiirka maaliyadda sanadka ee dalalka ku yaala Bariga Dhexe. Waxaa la sheegay in abaalmarinta uu ku mutaystay dadaalkiisa ku aadan maareynta dhaqaalaha dalka Qatar intii lagu guda jiray cudurka safmarka corona, xilligaasi oo dhaqaalaha Qatar uu hoos u dhacay 3.7%, iyadoo baahida tamarta adduunka ay aad u hoosaysay. Wakaaladda wararka Qatar faahfaahin dheeraada kama aysan bixin eedeymaha loo jeediyey Master Emadi, balse ila xoogaal ah ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in cadeymaha iyo baaritaanada ay saameyn ku yeelan doonaan xilka uu hayo ee wasiirka maaliyadda, balse aysan saameyn ku yeelan doonin xilalka kale ee uu hayo. Xarigyada nuucan oo kale ah ayaa ah kuwa dhif iyo naadir ah dalka Qatar, laakiin dalka yar ee Khaliijka ayaa isku dayaya in musuq maasuqa uu la dagaalo, maadaama uu isku diyaarinayo inuu martigeliyo koobka adduunka ee FIFA sanadka soo socda, waxaana balaayiin dollar lagu bixiyey dhismaha garoommada iyo weliba kaabayaasha dhaqaale ee dalkaasi. Hay-adda Transparency International ayaa sheegtay in Qatar ay kaalinta 30aad ka gashay 180 dal ee caalamka markii la fiiriyo la dagaalanka musuqa, waana dalkii labaad ee Carab ah ee kaalintaas galo. Waxaa kaalinta kuwaad galay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.